Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada wararkeena maanta. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland, qaar ka mid ah xaafadaheeda ayaa laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya ee habeenkii halkaasi dadku ay ku isticmaali doonaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoosena waxa uu gaaray deegaanka Jasiira oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen murano la xiriira deegaankaasi iyo halka uu maamul ahaan hoos tago. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba wararkeena jimcanimo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaaba ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Ilka Casi ayaa ka waramaya.
Bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya oo labadii maalin lasoo dhaafay socday ayaa xalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Bandhigan ayaa waxaa ka qaybgalay muddada uu socday in ka badan 200 oo shirkadood oo ka howlgala gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale bandhigan ay qeyb ka ahaayeen dhammaan ganacsiyada waaweyn sida elektarooniga, isbitaalada, bangiyada, kuwa qalabka caafimaadka keena, suuqyada casriga iyo wixii la mid ah. Munaasabadda xiritaanka bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya waxaa ka qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale. Gudoomiyaha Somali Business and Health Expo, Ridwaan Yuusuf Xaaji, ayaa ugu horeyntii madasha daafuray.
Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo dhammaan shirkadaha suurageliyey in programkan uu dhaco, oo ay ugu horeeyaan shirkadaha taabageliyey, gaar ahaan bangiyada sida Dahabshiil Group, Premier Bank iyo kambaniga IBS. Taabageliyaasha bandhigan ka sukow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shirkadihii iyo isbitaaladii iyo medical institutionskii kale ee kasoo qayb galay barnaamijka ama bandhiga, islamarkaana ay dhacday inay meesha kusoo bandhigaan adeegyada ay bixiyaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Maxamed Xasan, gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Tuuryare oo ku hadlayay magaca saraakiisha, iyo xildhibaan Doctor Maxamed Yuusuf Xasan. Waxay bogaadin iyo dardaaranba u jeediyeen bahda Somali Business and Health Expo oo wax lagu farxo soo bandhigay.
Waxaad moodaa dalkii inuu soo kobcayo ganacsi, horumar, tartan. Marka waa u hambalyanayaa bahdan qabatay madashan sharafta leh oo ay soo agaasintay. Waxaan is leeyahay inay tahay bilow barako, sanadka xigana 100, 150 kasoo qayb gali doonaan, fursado shaqo abuurna ay noqon doonto. Wasiirkaana la joogo Maxamed, waxaan is leeyahay dhalinyarada bil walbo 1000, 2000 aa qalin jabiso jaamacad walbo, meel shaqo looga raadiye ma leh, dowladdii ma cover garey karto. Marka waxaan is leeyahay private sectorka inay ka faa'iideysan doonaan dadkaas, ay shaqo abuur u sameyn doonaan, waana bogaadinaya.
Waxaa la isku dhaafay hal abuurka waaye, hal abuurka. Marka in caawa aad dadkan isku keentaan dad badan oo business ka shaqeeya oo afkaaro badan oo ganacsiyo soo kordhoon la ogeyn halkan lagu ogaado wax badan oo faa'iida ah. Aniga wax badan hadda ka faa'iida caawa meeshaan, serviceyo dalka inay ka jiraan aan ogeyn baan meesha ku ogaaday. Waxaa maalmihii lasoo dhaafa waxaa isbartay dad badan oo ganacsiyo kala duwan haya. Inaad dukaan boor ku dhegsato kuguma filna oo qalab dhigto, haddaadan meelahan oo kale imaan waad jabtay. Marka horta waxyaabaha oo adduunka bandhiga amba expoga waxyaabaha ay aada ugu muhiimka yihiin ay kamid tahay. Marka afkaarahan Soo biiraya iyo ilbaxnimadan aadaan runtii uga mahad celinaynaa dadka taabageliyey.
Baarlamaanka runtii waa bogaadinaynaa, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dhalinyarada yareer. Annaga runtiina naftirkeena dhalinyara ahayn waagii hore. Waxaan xasuustaa hadda ka hor anoo Suudaan wax ka baranaya, rag badan oo reer Suudaan ah fadhiya, Cabdullaahi Yuusufaa noo yimid, madaxweyne markaas waddan ka ahaa. Markaasuu yidhi, "Madaxda beriyaa noqon doontay, madaxda beri ma nihini, madaxda maantaan nahaane." Marka idinkana insha Allah mar walba waxaan idin rajeynayaa initiative-kan iyo hal abuurkan aad la imaataan inaad baarlamaankan nala imaan doontaan oo rag badan nagala soo qaybgeli doona insha Allah. Waxaan bogaadinayaa Somali Business Center.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga ay ganacsatada ku dhiirigelinayso in bandhigga noocan oo kale ah Muqdisho lagu qabto.
Waxaan rabnaa sanadka soo socda Somali Business and Health inay keenaan warshado dalka Soomaaliyeed laga hirgeliyey, wax soo saaray, inay kusoo bandhigaan. Hadda halkan dhammaantood wax lasoo bandhigaya ay yihiin kuwa dalka dibaddiisa laga keenay. Marka waxaan rabnaa, waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo hal abuur warshadeed wadata, cid kastoo maalgelin warshadeed wadata. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay siinaysaa dhul oo aan maxay ahayd lacag la'aan ah si uu u maalgeliyo dalkiisa.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Sidoo kale waxaan rabaa gabagabadii ama gunaanadkii inaan mar kale Ridwaan iyo tiimkiisa yidhaahdo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaad abuurteen fursad fiican inaad isbartaan bulshada iyo inaad isbartaan ganacsatada, inaad hal abuuryo aad dheeri u samaysaan. Waxaa ugu dambeyntii aan idinku bogaadinaa sanadda soo socota insha Allah inaad ballankeenu ahaa aada weyneysaan, xooggana aad saartaan wax soo saarka dalka. Maxaa yeele wax soo saarka dalku aad uu muhiim u yahay dalkeena, kheyraad badan uu leeyahay, ugu horeeyo agricultureka ama beeraha, sidoo kale xoolaha, hadday ahaan lahayd kheyraadka noocyadiisa kala duwan ee baddeena laga helay freshka ah, waxaas oo dhan in insha Allah.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin iyo bilad sharafyo kala duwan la guddoonsiiyey shakhsiyaadkii shirkadaha ganacsi ee ka qayb qaatay bandhigan inuu qabsoomo. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray deegaanka Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo dadku ay ku kala tiriyaan magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Ibraahim Mayow Maxamed ayaa kasoo waramay.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ay qayb ka ahaayeen taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan federaalka, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaan xeebeedka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa deegaanka ku soo dhaweeyey mas'uuliyiinta maamulka deegaanka, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jaziira, Abshir Xasan Cadow, iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, xildhibaano ka tirsan federaalka iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay mid ka mid ah odayaasha deegaanka, isagoona soo dhaweeyey magacaabista maamulka cusub iyo imaatinka gudoomiyaha gobolka.
Waxaan leenahay soo dhowaada wiilashaynoo, soo dhowaada walaalahaynoo, soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinni, degmadu waa degmadiinni, tuuladu waa tuuladiinni. Cid kastana waxaa ka saaray mas-uuliyad, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay maamulba. Waxaan leenahay gacmo wajiray wax ku gooyaan, midnima wax lagu gaaraa. Dadka deegaankana waxaan leeyahay u hoggaansanaada ama u diyaarsanaada mas-uuliyadda shacbiyadeed ee laydinka doonayo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada ammaanka noocyadooda kala duwan, wixii ay ka qabteen deegaankan, ama hore ha uga qabtaano ama hadda ha ku hayaan hawsha hayaan, waa u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maanta xilka la wareegaya iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka deegaanka Jaziira.
In walaalkii cusub aan xilka ku wareejina aad ula shaqaysiin, asagana waxaan kula dardaarmaya horumarkii inuu meeshiisa kasii wado.
Magaaladan inay koronto hesho, inay biyo nadiifa hesho, inay waddo hesho, waxaan ku fikirayn inay ciidan ayaga ay leeyihiin ismaamulaan waxaan raadinayna waaye.
Waxaa waaye deegaanka waa deegaankaygii. Waxaa waaye dadka deegaankana waxaan ka codsanaya inay ila shaqeeyaan, fursad isiiyaan. Waxaa waaye anigana waxaan isleeyahay fursad haddii lagu siiyo, waxaa waaye meel fiicanaad wax gei kartaa. Xoogaa gariir haddii layga dareemo, microphone waa igu cusub yahay, hore microphone maahiye, waxaa waaye yaan la ila yaabin.
Waxaan si wanaagsan usoo dhaweynayaa marka u horeyso martida sharafta leh ee noo timid. Marti ma aha, waa maamulkii ugu sareeyey ee gobolka iyo dowladdii federaalkaba qeybo ka mid ah. Waxaan leeyahay dhammaan soo dhowaada, noo soo dhowaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilahay rad wanaag badan inaad maaragtay tallaabo hor leh oo fiican, tallaabooyin wanaagsan inaan qaadi doonno. Waxaan rajaynaynaa in si fiican aan wada shaqaynayno. Waxaan u mahad celinaa guddoomiyihii hore ee maamulka iyo maaliyadda oo si wanaagsan aan soo wada shaqaynay muddo. Waxaan malaynaa in markii labaad, mar hore in la bedelay, haddana laysoo celiyey. Waana aan u mahad celinaa insha Allah shaqada wanaagsaneeda aan soo wada qabanay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaa guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda ee cusub aan soo dhoweynaa. Waxaan uga wada mahad celinaa sida sharafta leh ay ugu kala wareegeen ee dowladnimada leh ee wanaagga leh ee walaalnimada leh ay ugu kala wareegeen. Waxay taasi muujinaysaa biseylka ee la gaaray ee hadda waddanka uu maaragtay usii gudbaayo. Insha Allah Ilaahay ha inoo badiyo. Waxaan iyagana aan leeyahay dadka deegaanka waxaan rajaynaa inay soo dhoweeyaan sidii hore iyo si ka wanaagsanba way soconaysaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Baafo oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, isagoona maanta ka hadlay soo dhoweynta loogu sameeyey deegaanka Jasiira.
Jilcoodin kama tegin, weli waa joogaa, wuu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa sida howlihii hore ugu socdeen si ka fiican inay u socdaan. Xildhibaanada federaalka ah oo ka soo wada jeeda deegaankan kulligood matalan baahiyihiin inay wax ka qabtaan ay jecel yihiin, meel kastay joogaan, qof kastaana matali karo, idin soo gaari karaan. Marka waxaan rajaynaynaa in sida hadda ay joogtaan si ka fiican waxaa ku gaari kartaan, muran la'aan, buuq la'aan, wax walbana idinka xalisan kartaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa maamulka deegaanka Jasiira kula dardaarmay inay horumariyaan adeegyada horumarinta u baahan ee deegaankan, isagoona sheegay in maamulka gobolka uu il gaara ku fiirin doono xaaladda deegaankan.
Waxaan kula dardaarmayaa maamulka oo ugu horeeyo guddoomiyaha cusub ee guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda inuu la shaqeeyo shacabkiisa, inuu la shaqeeyo maamulkiisa, inuu gacmaha qabsado maamulkiisa asagoo la shaqeynayo booskii walaalkiis in adeerkiis ka horreeyay uu baneeyey in uu buuxiyo, kartidii iyo karti ka badan inuu la yimaado, uu deegaankaana dadkeedana wax u qabto. Taas ayaan kula dardaarmayaa. Sidoo kale guud ahaan maamulka waxaan kula dardaarmayaa deegaanka in ay si wadajira ay wax ku qabtaan, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Wadajirkooda wuxuu noqonayaa miday guul ku gaarayaan. Hadday laakiin kala furfurnaadaan, dadna wax uma qaban karaan, ayagana wax ma qabsan karaan, maamul ay ayaga la shaqeeyanayeenna waxay uga wakiil noqon karaan may jirto. Waa inay marka ugu horeyso ayaga wada shaqeeyaan. Taas ayaan kula dardaarmayaa. Ciddii ay cabasho ka timaadana si toos annaga inay noola soo xiriiraan, annaga ayaa wax ka qabanayna, xalineynana wax allaala wixii cabashadaas ay noqonayso oo dhexdeeda ku saabsan. Kala dambeyn, guddoomiyaha ugu sarreeyo, ku-xigeenadiisa ku xigaan, taliskii booliska iyo nabad sugidda amase ciidamada boliis military ee la joogo, intaasoo dhanna ayagay la shaqeynayaan. Ciidamada hadda boolis rasmiya annaga nooma joogo deegaanka, laakiin amniga waxaa laga rabaa inay sugaan ciidamada dowladda ugu horeeyaan oo boliis militaria ku sugan soo ma, ayagaasaa laga rabaa inay wax ka qabtaan marka ugu horeyso. Ciidamada macawisleyda ee uu walaalkeen guddoomiyihii hore ee ku-xigeenka maaliyadda uu sheegayay, sidoo kale ayagana waxaa laga rabaa inay amnigaas qayb ka noqdaan. Maxaa yeelay dadka deegaanka ayaga ugu horeeyaan inay wax ka qabtaan amniga laga rabaa. Nimanka nabadiidkaana waxay ka cabsanayaan waa dadka deegaanka garanayaan, luuqluuq u garanayaan, meel meel u yaqaanaan, howd kasta iyo duur kasta iyo meel kasta ay ku dhuntaanna fahmi karaan. Ayagana waa uga mahad celinaya shaqada, waa uga mahad celinaya shaqada ay soo qabteen.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee Puntland, xaafadaheeda waxaa laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya kadib baahi dadweyne oo dadku ay soo gudbiyeen. Waryaheena Xaaji Ciise ayaa kasoo waramay Garowe.
Wadadan oo dhowaan xarigga laga jaray kuna taala xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe waxaa lagu soo kordhiyey leyrka cadceedda ku shaqeeya, kaasoo wax weyn ka bedeli doona wadada, korna u qaadi doona bilicda xaafadda iyo amnigeeda. Inta aan loo samayn wadadan leyrka, dadku waxa ay ku qabeen dhib badan, sida ay noo sheegeen ganacsatada xaafadda, xilli horena ay xiri jireen goobaha ganacsigooda. Gudoomiyaha xaafadda iyo taliyaha saldhigga Bari, gudoomiyaha ururka ee gobolka Nugaal iyo ganacsada Jaamac Doog ayaa soo kormeeray, dadweynahana kula dardaarmay inay si wadajira u ilaaliyaan wadada iyo leyrka lagu xiray.
Waxa aynu hadda meeshaan isugu nimi oo aynu wadnaana waa horumarka xaafadda Waaberi iyo inaynu bal dadkii iyo horumarka soo siyaaday iyo qaybaha iyo wixii laynoo qabtay aynu la wadaagno. Innaga amni ahaan iyo xaafada bilic ahaan, qurux ahaan, intaba Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ciddii ka shaqaysay iyo cid walba, cid allaale iyo ciddii ka shaqaysana waa ku mahadsantay, waa uga mahad celinayna. Ilaahay baa mahadleh. Haddii aan la wada shaqayn oo waxa weeye qayb dhan baa maqnaanaysa. Layrkan haddeer xaafadeenna ku soo siyaaday innaga waxtar weyn buu inoo yahay, waayo tuugga ina ka cararaya ilaa iyo ama qofka la rabo in wax laga furto hadda la dhibaateeyo meel fog buu ka arkaya, isagaaba ka digtoonaanay. Marka waa horumar iyo guul soo siyaaday. Intaa iyo in ka badan baan rajaynaynaa. Waa qof walba ka soo shaqeeyey, waa intaasoo hadda aan kala sii dhowaano, innaguna aan ka wada shaqayno. Waxaan idinku dardaarmayaa dhammaantiin inaynu amniga ka shaqayno.
TV waa TV-ga shacabka, gaar ahaan annaga reer Waaberi si khaas u noola shaqeeya. Waxaan leenahay soo dhowow. Intaan markaan TV-ga uga gudbo, waxaan dhammaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaashan, guddoomiyaha xaafadda Wari iyo taliyaha saldhigga Siciid Buusho. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Halkan caawa waxaynu isugu nimi hadaf fiican oo ah horumar ku soo siyaaday xaafadda Waaberi. Dabcan awal laami baa laynoo dhisay, aynu mahadinnay. Haddana waxaynu ku soo siyaaday oo farta laga gooyey, insha Allah daafurkiisii dhow yahay, dabcan dowladda ka soo socdaa layrka cadceedda. Dabcan waa horumar. Waxaan rabnaa inaynu xoogsanno horumarka waxaynu hellay oo ilaashanno sidaynu leerarkaas iyo arrimaheenna horumarka aynu wax uga qabsan lahayn, u ilaashan lahayn. Waa kow. Waxaa kaloo la rabaa codsigeennii aynu dowladda ku codsannay weli fari kama qodna. Hadda laamigan waa inoo dhammaaday. Insha Allah waxaanu codsanaynaa oo qorshahaynu ku jira laamiyo badan, laakiin uu muhiim u yahay laamigan isbitaalkan Golnugaal iyo warshadahan ganacsiga oo Waaberi biyaha meeshay ugu badan yihiin. Iyadana dowladda waan ka codsanaynaa horumarka naloo sameeyey oo soolarkan iyo laamigan isa saaran. Dee ninkaan mahadcelin lahayna uma mahadceliyo, waa uga mahadcelinaynaa Ilaahayna siiyey iyo dowladda juhdiga dagaal ku bixisa. Waxaan leenahay annagana waajibaad baanu isa saarnay haddaanu nahay guddoomiyaha xaafadda iyo taliyaha saldhigga iyo laamahaba iyo ragga iyo ganacsadaha inaannu ku dadaallo inaannu insha Allah wixii dayacama oo haddii rabbi ama dama oo dee daral u damana inaannu la soo wadaagno kambeliga iyo dowladda si dayatar loogu sameeyo, wixii kalena aanu amaamiir laga soo saaro.
Xaafadda amnigeeda iyo xaaladaheeda iyo ujeedaan taliyihii, ujeedaan odayaashii iyo xilliga aan halka taagannahay oo habeenka ah. Runtii Ilaahay baa ku mahadsan amniga buuxa oo ina siiyey, uga mahad celinaynaa. Runtiina habeen iyo maalin waa la shaqaynayaayo, ciidankiina waa shaqaynayaan, annaguna waa shaqaynaa. Xaafadda guud ahaan dadkeeduna waa isku xiran yahay. Hadda amnigeedu waxaa la odhan karaa waa 100% weeye. Marka alxamdulilaah, Ilaah mahad iska leh. Runtii waxaan farayaa dadka reer Waaberi oo halkan fariintaan uga diraya ay tahay waa inaan ilaashanno barwaaqada tan Ilaahay ina siiyey, amniga uu Ilaahay ina siiyey. Waa inaan ilaashanno, ka shaqayno, ciidamada amniga lala shaqeeyo, xogta la soo gudbiyo dhagarqabaha. Dhagarqabuhu meel kale kuma jooga.
Kusoo kordhay saa ogtihiinba, qorshuhuna awal wuxuu ahaa isbeddelka xaafadda Waaberi laga rabay waa muuqday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu horey usii socdo. Waxyaalaha ugu horreya waxaa ka mid ah layrintii oo inoo bilaamantay oo laamigan cusub waxa weeye la layriyey. Dee mas-uuliyaddeeduna innaga inay saaran tahay, ilaalinteeda iyo kontaroolideeda waxay saaran tahay waa xaafadda, cid kale ma saarna. Waxa keliya oo looga baahan yahay inay ilaaliyaan waa dhallinyarada xaafadda iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha ku nool xaafadda degan, sababtoo ah dee meel mugdi ahaan jiray haddii lagu iftiimiyo, waxa keliya oo waxa weeye muhiimaddu waxa weeye inay ilaashatid weeye. Wixii kale waa Adkayn iyo ka dabategid weeyahoo mas-uuliyaddii, ma garanaysaa, iyo la socodsiinta amniga iyo maamulka xaafadda in lala socodsiiyo wixii soo kordha. Midda kalena, sida odayaasha kale u sheegeen, xaafaddu qorshihii loogu talagalay in, ma garanaysa, laga qabto, maadaama xaafad ballaaran ay tahay, weli waxbaa ka dhiman. Dhirayntii weli waa la sugayaa. Waxa weeye laamiyadii kale, sida ugu muhiimsan waddada halkaa isbitaalka hooyada dhallaanka aada Golnugaaleed, oo iyadoo hadda shubabkii iyo wixiiba gaareen iyo shirkadihii, iyadana waxaa loo baahan yahay in layrintii laga qayb qaato, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladduba, in xaafadda ay sidii, ma garanaysa, u horumari lahayd oo horey ugu socon lahayd oo u noqon lahayd.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Guud ahaan wararkeenii galabnimo waa naga intaa. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa jimco wanaagsan.